Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kasta idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaa waxaynu kaga hadalnaa hidaha iyo dhaqankii hore ee Soomaalida iyo sidoo kale hal abuurka abwaanada, inaga oo hadba soo casuuna abwaanka aynu aragno inuu bulshada qancin karo, islamarkaasina maansooyinkiisa iyo gabayadiisa iyo heeso wixii uu leeyahayba uu ina la wadaago. Caawa martida barnaamijka igu martida ah ee barnaamijka Hidda iyo Hal Abuur igala qayb qaadan doontaa waa abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, oo intiina badan ee wada taqaanaan, intiina aan aqoonina uu caawa isbari doono. Abwaane, kusoo dhawow barnaamijka. Waanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay iyo martiqaadkaad naga soo ajiibtay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka Hidda iyo Hal Abuur. Marka hore aan kugu soo dhaweeya barnaamijka, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay Haaruun. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan bahweynta Saab TV oo ka mid ah TV-yada loogu daawashada badan yahay looguna jecel yahay geyga Soomaalida wakhtigan casriga ah. Markaa waan dhowahay, waanad mahadsan tahay.
Haddiiba aynu gudagallo barnaamijka, inta aynaan maansooyinka iyo gabayada aada leedahay oo badweyn aynaan ka gayoonahaynin aynaan u gudagelin, intaynu caawa ka gaadhnana aynu halkan daawadayaasha maxayday kula wadaagi doono in yar oo kooban oo taariikh nololeedkaagii, waxbarasho, dhalasho iyo halkii aad kusoo jaan qaaday xilligii aad hal abuurka ama samaynta maansooyinka aada bilowday, abwaan.
Hibo, inkastoo garhkaygii bidaarteeda loo marayn karo inaan ka weynahay, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1986-kii. 2 sano anigoo jira ayaa la qaxay oo dagaaladii SNM iyo dowladdii kacaanka u dhexeeyey ay geyga ka dhaceen. Markaa jiid miyi ah baanu sii marnay, Xaawaale iyo Gahadhweyne iyo meelo kale. Ugu dambeyntii waxaanu degnay deegaanka Kama Bokor oo ku yaala bariga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halkaas ayaan 92-kii ka bilaabay malcaamadda. Sanad kadib waxaan galay dugsiga hoose dhexe Cabdi Xaashi Guuleed oo ku yaala Kama Bokor. 97-kii baan usoo wareegay Hargeysa markii dalku degey. Waxaan ka mid noqday ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Cismaan Amariis. 2001-dii baan dhameeyey. Intaas kadib waxaan waxbarashada dugsiyada sare ku qaatay dugsiyada Gacan Libaax ama Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo Maxamed Axmed Cali oo aan 2005-tii ka baxay. Intaas kadib waxaan u gudbay Jaamacadda Hargeysa oo aan ka diyaariyey shahaadada maamulka iyo maareynta, kuliyadda ganacsiga. Sidoo kale waxaan waxbarasho kooban ku qaatay dalka Bakistan oo ah human resource management. Markaa waxyaabahaan ku shaqeeyana waxaa ka mid ah waxaan ahay macallin dugsi sare iyo qoraa iyo hal abuur suugaanta muddo tirinayey. Maansadii koowaad aan tiriyo waxay idaacadaha ka baxday sanadkii 2005-ta. Imikana dee waxaa laga joogaaba 14 sano. Inahaas ayay kolley taariikhdaydu urursan tahay.
ay ku Adigoo da-yar baad bilowday baa la odhan karaa suugaanta. Maxaa mahiddaa ma waad biyaad baratay? Sidee kuugu dhalatay inaad wax abuurto, abwaan?
Inta badan gabayga wuxuu ka dhashaa dareen qofka ku dhacay, taas oo uu suugaan ku cabiro ama uu tiraab ku cabiro. Laakiin xagga hiddahana haddii ay noqoto, aabba Allah naxariista waa gebi jiray, hooyo qudheedu jiiftooyinka iyo buranburada iyo waa samaysaa. Marka dhinacna waa hiddahaasaan odhan karaa, dhinacna waa dee awoodu Ilaahay qofka siiyo inuu tix curin karo.
Inuu tix curin karo.
Labadaas isugu jirtaa.
Wixii kuugu horreeyey ee aada abuurtay ma xasuusataa?
Inkastoo aanan imanka si rasmiya ereyadii u xasuusan, waxay ahayd markii aan fasalka koowaad ee dugsiga sare ahaa sanadkii 2001-da ayaan arkay inaan arday ah oo iskuulkii Gacan Libaaxiyo markaa ka sheekeynaya. Aniguna waxaan isku dayay inaan dugsigaygii hoose dhexe oo riis ahaa maanse kaga sheekeeyo, walow ay iga luntoon imanka haynin. Sanadkaa 2001-dii Ayay ahayd markii aan abuuray.
ayaad abuurtay.
Dugsiga sarena waxaana la qoray 2 cisho ka hor markii ay dhaceen qaraxyadii Maraykanka ka dhacay 11 September. 9-kii Sebtembar baan bilownay, 2 cisho kadib 11 September baa dhacay, weeraradii Maraykanka lagu qaaday.
Waa tahay, aad baad mahadsantay abwaan, sida kooban aad noogu soo koobtay taariikh nololeedkaaga xilligii aad maansada bilowday. Barnaamijka ayaynu si toosa iskaga gudageli doonaa. Maansooyinkaagu way badan yihiin oo dee ilaa waqtigaasay soo socdeen, oo haddii aynu isnidhaahna caawa ka wada sheekeeya hal barnaamij kuma soo koobi karna iyo laba iyo saddex toona. Laakiin inta aynu caawa ka gaadhno ayaynu maxayday qaban doonaa, daawadayaashana aynu la wadaagi doonaa. Maase la yidhaahda Xaqdoon ayaan jeclay in barnaamijkaba ku iba furno oo aynu maxay hayday daawadayaasha u gudbino. Maansada Xaqdoon aan idhaahday, siday ku dhalatay, maxay ka hadlaysaa, sharaxaad guud oo kooban haddaad naga siiso.
Waxaa jira maalmo caalami ah oo dunida laga xuso. Tusaale ahaan 8-da March waa maalinta haweenka.
Waa taa.
12-ka August waa maalinta dhalinyarada adduunka. Markii koowaad waxaa Somaliland laga xusay Sanadkii 2006-da. Marka waxaa in badan la isweydiiyey, maxay naga hortaagan inaynu talada dal ka qayb qaadanno? Waxaa jirtay markaa rag 60-kii dee xildhibaan ahaa ayaa markaana wasiir ahaa.
Waan garta.
Rag dee 60-kii xil hayay baa markaana kuraasida ku fadhiyey. Nin dhalinyaraah baa hadlay oo wuxuu yidhi, doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee 2002-da ayaan isu sharaxay. Dabeetna waxaa lagu yidhi, maxaad la degdegaysaa? Awiyada iyo adeeradaaba bilaacamale kaagan yari.
Waa tahay.
Iminka ninkii Cabdilaahi baa la yidhaha, imankuu mansabkii siyaasadda soo korayo, waa guddoomiyaha degmada 31-ka Mey.
Waan garta.
2012-kiina wuu tartamay mar labaad.
Waan garta.
Sidoo kale waxaa jirta iminka tusaale ahaan madaxweyne waxaa lagu noqon karaa da 40 jir ah, xildhibaan waxaa lagu noqon karayay markaa 35, laakiin ma jirto cimri siyaasadda lagaga baxo oo kii 80 jirka habaa ku fadhiya, kii 90 jirka habaa ku fadhiya. Dad ahayd in bisil loo qoro oo iska nastaanoo la xanaaneeyo Waaweyn lagu xanaaneeyo malihin bay ayaa weli kuraasyadii ku fadhiyo.
ayaa weli shaqaysanaya.
Qaar baa odhanaya, meeshan waanu xoraysanee adeer, haddaad qori nagaga qaadaysaan qaada.
dee nagaga Kiciya. Waan garta.
Marka dadaalada xilligaa bilaabmay waxay sababeen in cimrigii ugu yaraan hoos loo dhigo xilka lagu qaban karayay oo qofka u tartamaya golayaasha deegaanka laga dhigo 25. Hadday doonaan waxa qaldan, laakiin dee way tababaranayaan.
Waan garta.
Qofka haddii uu qofuun hor taagnaado, haddii giddiga maanta laygu dhahdo waxaad tahay hogaankii mustaqbalka ama
Xildhibaan noqonaya markaas.
Haa, dee berri iyo beenna ma dhammaadaan. Maalin kasta berri baa taagan. Marka inay dhalinyaradu isku duubnaato, maadaamay dadka ugu cod badan yihiin oo ay dee u halgamaan xaqooda, ay maansadan Xaqdoon ka hadlaysaa.
Ayaad ka samaysay.
Waxay soo baxday 23-kii Ogost sanadkii 2006-da ayay soo baxday.
Ayay soo baxday.
Mawduucaasna way ka hadlaysaa.
Waan garta.
Marka haddii aan maansadaa bilaabo, nimaan xaraf sheegan karin hooyaba ma xanaaniso, muraad xabadkeennu rabo haddaan xubin lagu caddayn, xuub iyo daah baa korsane. Tan iyo wakhtigii xornimo raggii 60-kii xilkiyo xayuubsaday maamulka ilaa hadda xaadiroo u xaydan kuraasidoo xafiiskana doonayee, barroosin xabaalan iyo maxididaa uga dulbaxay xarumahan dowladdoo xukuumaddu waa dukaan xisaabtiisa ay hayaan.
Xisaabtiisa ay hayaan.
Mise waa xilo mar hore xaakimku u guuriyo anaa xergiyoon ogeyn.
Waad.
Xusuustu qofa yartiyo maxay odayadan xafashay, wasiir xadka dhaafay oo 80 dhan xay ahaa, agaasimo xiiqsan oo xilligan 70 jiray iyo xildhibaan daahi dhibaato xalkeed karaan xiniyuuma ayniga. Sharcigu xagal buu maray haddii xagga hoose guga bulshoy laga soo xadiday, shuruud adag lagu xidhxidhay, maxaa xagga sare ka dhigay midaan xanibaad lahayn, xayndaabkeed duqayda celin, maxeer baa taasi qaran, xurmada yaynaan ka tegin. Waxaa hage lagu xushaa xusuusta garaadka iyo xeeldheere aqoonta iyo aqoon xirfad kaabaysee, barbaartu xashiish nacfila dhabtii xaabo maaha liid xaqiiq aan qaadi karin mas-uul la xambaarayee, xidigo weeyaan jiro xushmaynna mutaystayoo xiskoodu dhammaysihoon xawaaraha gaabinine, kuwii xaafadaha arliga xinjirta u daadiyiyo maxaa dhalin loo xistiyey, kuwii xasiloonnidii iyo amniga xafidayey gebi, kuwii xurgufaha dagaal necbaa xansaska iyo qodax, xuduntii horumarkaba hadmaa laga xiisa dhacay, xariir dumarkaa hantee miyaan xilka loo sinayn, xatooyo ninkii galaa xabsiga loo soo unkay, maxaa dayar loo xiiray, talow xeer beegtideen xumaanahan lagula kacay xabeebtan hortood dhiga, qof xeel daran aad dhacdeen xaqiisana leexsateen, kolay xadxatayn murliyo xajiin lama sii marshee inaad xigmad gaab tihiin xogtaan maqlay baan fajacay. Xafiisyada dowladeed annaba waan xayuubsannay haddaad tidhi xoog ku hela, amniga waan xeerinaa inaan xabad qaadannaa, gaddii xalay way tagtee xadhaadhyadan aad dhahdeen xariifinta looma bogin, gamaan xakamaa dabroo insaan cimrigaa xidhee, xantoobo gunooyiniyo bisay laxagtaba ninkii xaf quudin la siin lahaa, haddii lagu sii xajuun xilkii laga nasin lahaa, miyuu xalku noqon sidaas? Hadduu xays meel ku do'o xareeddana jiid la wadho, waa loo wada xaadiraa inaad xoor kali dhantaan, xanuun bay nagu taho annagu maanaan xamilin, xaqa iyagii noogu shuba.
Xaqaygii noogu shuba.
Waxaan hadalkii ku xidhay bahdayday xarafkan dhugo xaaxeeyadu seexatee xusulka duubtoo kacoo, haddaad xagal wada daydaan xerooyinka reerihii iyo qabyaaladda xooraysaan, wadnaha isu xalan tihiin, xiqdiga aad laalaysaan, xaqiinna inaad heshaan Xaliimku hadduu fasaxo dhabtii way xariiqantoo xaashida looxaa dhigtee, dhammaan xisbi wada noqduun, dhammaan dhalinyaroy midooba oo Xisbi wada noqda.
dhalinyaro Xisbi wada noqda. Oo cududiina muujiya baad Waa tahay, aad baad mahadsantahay abwaan.
cududiina muujiya, haa.
In berigii hore waxaa jiri jirtay in gabayga loo hoyaalayay hoyaalayay baa lo odhan jiray. Maxaa imika hoyaaladii laysaga daayey oo sheegsheegaas ma sheegsheegu kaga qurux badan yahay hoyaaladii? Maxaa helay?
Waxaa jirta, Hiboy, maansadu waxay leedahay godad kala duwan. Marka hoyalaaye hooyaalay hoyalaay hooye waxay ku qotontaa oo ay ku fadhidaa miisaanka godka loo yaqaano gabayga oo ah boqorka maansada. Iminka tan aanan u akhriyey waxa waqooyi laga yidhahdaa baarcadde, koonfurna waxaa laga yidhaahdaa saar. Markaa hiye lelelow hiye hiyeelow hoobiwa habluhu gaagaabana ma gudin baa lagu sarjaray ayay ku fadhidaa. Koonfurna saarkii uu tirin jiray abwaankii weynaay, Allahu naxariistay, Carays Ciise Kaarshe, ee iskiine wax u qabsada hooyadu waa lama huraa waraabo maalin wacan, sidaasay ku fadhidaa. Inta badan dee luuqu waa hibo uu Ilaahay bixiyo oo ragga qaarkood dee ay leeyihiin, Allahu naxariisto Timcadde oo kale iyo Dhoodaan oo kale, Allahu naxariisto. Markaa waxaa jirta de qofba qofka uu ka luuq wanaagsan yahay ayuu kaga dhiiradaa inuu maansada ku luuqeeyo. Laakiin mala anagu haddii aanu isnaano ku luuqeeyo codkayga baanu ka shakisannaho inaanu sida caadigaa u marino ayuun bay nala noqotay.
Waa tahay. Hoyaalayey, kelmadda hoyaalayey halkay salka ku haysaa?
Waxaa la yidhi berigii hore waxaa la odhan jiray marka gabayga la tirinayo, waxaa la odhan jiray hobalaayey hoobaalayey hobalaayey hoobe. Kadibna waxa sidan u bedelay Raagowgaas oo noolaa dee qarnigii ka horreeyey. Iminka waxaan ku jirnaa kii 21aad, soo ma?
Ayaan ku jirna.
Qarnigii 19aad buu noolaa Raagowgaas. Waaba waan weyn ragga suugaantooda la hayo, maadaama Soomaalidu aanay waxba qori jirin. Wuxuu ka mid yahay raggii xilligiisa noolaa. Raagowgaas iyo lodkiisii ayaa suugaanta aynu hayno ugu horeysa.
Ugu horeysa.
Markaa Raagaa u bedelay baa la yidhi hoyalaay hooyaalayey hoyalaay hooye. Deet waxa lagu yidhi, Raago, maxaad uga jeeda hoyalaayadani?
Waa tahay.
Wuxuu yidhi hooyaalayay gabayga way ugu horreysaaye, halna kama tirsana maansaday soo hargelisaa. Wuxuu ugu talagalay inuu ku soo jeediyo Dhagaha dadka, oo haddii gabaygii la bilaabo dadka waxbaa sheegi karaa.
dhagaha dadka.
Laakiin markay dadku hoyalaayay hoyaalayey hoyalaay hooye maqlaan, way soo jeedsanayaan oo way dhegeysanayaan.
ay maqlaan,
Marka in dareenka dadka lagu ta kale ay faa'iiday tahayna waxa weeye, god kasta oo ka mid ah maansadu waxa uu leeyahay miisaan lagu cabiro. Iminka gabaygu wuxuu waafaqaayo raacaa luuqda hoyalaayey hoyaalayey hoyaalayey hooy. Waxaa kaloo raacaa luuqa hobaalayow heedhe hobaalayow heedhe. Haddii uu gabaygu waafaqi waayo labadaas luuqood mid ka mid ah, wuu jaban yahay bay micnihiisu Ay tahay.
ay tahay.
Sidoo kale gudmaanseed kasta wuxuu leeyahay halbeeg ama tuduc halbeeg u ah oo lagu cabiro hoyalaydu. Markaa dhinacna waa soo jeedinta dadka, dhinacna waa halbeegii cabir gabayga.
Waa tahay. In badan oo aan fahansanayn waan rajaynayaa inay caawa fahantay kelmadda hooyaalayay iyo macnaha looga dan leeyahay, oo dee intayada aan suganyahanka ahayni waxa laga yaabaa inaan nidhaa talo hoyaalidan maxaa looga jeedaa. Waad mahadsantay abwaan. Waxaynu ku xejin doonaa maanse la yidhaahdo iyadana Beer Cadaad. Maansada Beer Cadaad.
Waxaa jirta oo dhulka Soomaalida ka caan ah in ay jiraan ama ay dhacaan abaaro soo noqnoqday oo dad iyo duunyaba aafeeya.
Waa taa.
Waxay dhacayeen xilliyo fara badan oo kala gedisan, waanay soo noqnoqdeen. Sanadkii 2016-ka ama intii ay de aynu nooleen ama aan anu garan karo, waxa dhacday abaartii ugu baahsanayd weliba 2017-ka inaahdo oo dhulka Soomaalida oo dhan ka dhacday. Dee dad nool baa dhintay, xoolihii way dabargo-een, oo waxaad ka garan kartaa haddii aad miyiga u baxdo, reerkii 100-ka adhiya lahaan jiray 20 baa sii jooga. Geelii waxaa loo kala hayaamay oo geediya loo galay dhul dee aan la qiyaasi karin. Abaarta dadka qaar baa simo u bixiyey oo kii saboolka ahaa iyo kii caydha lahaa Ayay sintay oo labadiiba dee ma garanaysaa.
ayay sintay.
Marka xilligaas dee qayladhaan fara badan baa la diri jiray, ama dawladi waxa qabato ama qurubjoog waxa qabto ama haydi waxa qabato, laakiin Ilaahay roob uu shubo ayuunbaa dadka soo qaboojin karayo, nimcada Ilaahay ayuunbaa dadka gaadhi kara.
Soo celi.
Gabaygan Beercadaad waxaan tiriyey xil sanadka 2017-ka oo abaartii ugu daray ay ka jirtay dhulka Soomaalida, Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya, guud ahaan dhulka Soomaalida, geyga Soomaalida. Marka waa allabari aan Ilaahay ka barayo inuu roobka inoo shubo.
Waan garta.
Mawduucaas ayuu gabaygaas isaguna ku saabsanaa, waana allabarigaa aynu Ilaahay kaga baryaynay inuu inaga soo qaboojiyo, maxaan idhahdaaye, Abaarta dadka iyo dunyadaba saamaysay, dadka iyo dunyadaba saamaysay.
Abaarta.
Marka gabaygu mawduucaasu ku saabsanaa.
Waan garta. Beer Cadaad baad inoogu xejin doontaa hadduu Alla idmo.
Waayi. Basharkiyo nimcooleyda iyo baalaydiyo haadda, bad kalluun dabaashiya intii buura lagu uumay, bog intii ku socotiyo intii birinbirqaynaysa, bardihii iyo galoolkiiyo dhirtiyo beeye iyo liinta, kolay tahay bakteriyada aan baalku qabanaynin. Badiicow Ilaahow, adaa beeray iidilkoode, adigaa hadday baahan yihiin biilka siin karee, adigaa bukaan ruuxa qaba baanta daawadaye, maantana aduunbaan baryada kuu bandhigayaaye, bismillaahi adigan gacmaha kuu ballaqayaaye. Baradii Sanaag iyo dhulkii baadku ka idlaaye, baallaha tog dheer bay naflihii bacadka joogaane, badiicow habaasiya ka kacay soolashii bariye, badhan iyo hadaaftimatan iyo buura iyo qawiyo, bancadiya salaariya ilaa beeratiya xaaxi, ama babacyadii daad madheedh buuqii wadagaadhiye, bankii qoolcadaa dhiila iyo baaqiya soo diraye, baki iyo ilaa Awdal buu boodhki marayaaye. Waagay biyihii naga go'een oonka bi'inaayey, baadkiina naflihii laastay ee doogna bixi waayey, baraarka iyo xoolihii nuglaaway bakhtiyayaane, sumalkii baruur laguma oga badhida weynaaye, buruudka iyo geelii lahaa baawarka iyo xooggu, basambaaska wuu towdhabaa baaqigii hadhaye, taageeri hadduu baarqabkuna boodadii gabaye, boor iyo lodiibaa ku sugan baylah maalmahane, fardihiina baxnaanayn la'aan lama bilcoonayne, haddii uu dameer foosto budha bidhiqda jiidaayey, badankiisa lama saari karo baaldiyaal madhane, biciidkiyo ugaadhii kaliyo biiqna hadal daaye. Baxrashoonka hawshiiyo markii diiftu nagu beertay, boqolaal kun oo mayl haddii baadka lagu sheego, boqoolkay ku dalandoolayaan beelageediiye, bogmadhnaanta waa loo dhintaa loo nafbaxayaaye, basharkiiyo addoommihii hadduu beercadadilaye, buda iyo sidii jiidhka iyo maanka baradeenna, maanka baradiisa, bulshadeennu waa ruux qudhiyo beer qof oo kale eh, balaayada dhacaysaan adduun lala bakhayleene, badhitaariddaa nala gudboon biixidaa jabane. Bangiyada haddii laga dalbado bownka iyo moodka, ama aan balaayiin dhigniyo beense iyo duunyo, bini aadan wixii uu huraan baahi celinayne, barayaraha dhibicood shubtaa lagu bogsoon laaye, burqashada cirkoo noo da'aa boodhka nabilaaye, boggu wuu ku rayrayn lahaa bililiqdii roobe, barwaaqiyo nimcada hooraysaa lagu badhaadhaaye, biligtii hilaacoon arkuu beerku degilaaye, onkad biririgtiisay dhegtuna baafi leedahaye, basiirow naqoo ii curtaan beerta qodan laaye, wax basaasta iga qaadi kara boodka daad mare eh. Bandarkii magaalkuna dhibtuu baaxadegayaaye, sicir barar markuu nagu dhacee biiqay naqadkaygii, wax busaarad lagu soo dul furay beledyadaydiiye, balaayada dhammaanteed adaa baariyow tire eh, bashbash iyo wanaag buu qalbigu baahidii rabaye, naga bixi Ilaahow abaar baahsan baa timiye.
Baahsan baa timi.
Ummad yahay markii baadilkiiyo booli laga haagay, bulsho yahay dunuubtiiyo kolkii beenta lagu dhaatay, markii baabka diintiiyo xaqiyo khayrka laga beedhay, bulshadeennu goortay cabsida tawba badin weyday, booyitaanku waa kaa dhacee oonbas loo yahaye. Baqashiya markii samafalkii boowe laga weecday, biqilkii sharkeed laasinteed beerataa yimiye, dembidhaafka badintiisa waa lagu badbaadaaye. Bishiimaha Raxmaan tuugsadaan balanbaldaarayne, cibaadada in loo baratamaa lagu bashaashaaye, bina iyo intaa daarta iyo baawar lagu taamo bay hoofma yeedheen haddaad eebbe baridaane. Dhiciskuwa birtoon gaadhin buu sii bakhtiyayaaye, basarlaawayaashaan cugtaa ima bambaanshaane, baashaala mooye khalqiga baanta may garane, boqorrada haddeer doobiyayaa may baraarugine, ummad baahan baa loola tegey foodka soo bixiye. Baatroolkooda oo qura haddii boono lagu gooyo, bariis buu u tari lahaa shacbigan baydgo'ee nugu leh.
Inkastoo balyuun jeer nimcada bili la ii siiyo, ma aqaano qaab looga baxo baahi aan tegine. Mar uun baan se yool beegsan oon beeran geedaha eh, mar uun baan biyaa dabar ku xidhiyey badweyn tegiye, baliyo kol uunbaa la qodan kuman baraagoode, mar uun baan intaan tacab biqlado dhuuni ii bixiye. Balaayada dhammaanteed adaa baariyow tiro eh, bashbash iyo wanaag buu qalbigu baahidii qabaye. Naga bixi Ilaahow abaar baahsan baa timiye, naga bixi Ilaahow abaar baahsan baa timiye.
Waa tahay, dee waxa weeyaan maanso aada iyo aada mugeeda iyo miisaankeeda u leh, sidoo kalena dee baraarujin ah oo dee bulshada la leeyahay abaarta kama sii gaashaamataanoo, maxay hayday, wax meel ma sii dhigataanoo dadka loo cimaamaday dee, maxay hayday, bulshada wax meel uma sii dhigaan ama dee biyo xidheenno iyo dee waxay dadku soo kabtaan uma sameeyaan. Dhinacna baraarujin bay ka ahayd, dhinacna allabari bay ka ahayd. Weli barnaamijkeeni Hidde iyo Hal Abuur baynu ku guda jirnaa. Maansooyinkaagu sidaan horeba kuugu sheegay dee kama wada gayoon karno. Siciidow, had iyo jeer dee abwaanadu waxay qeexaan dadka dareenkooda. Jacayl mala awaala mararka qaar samaysaan, qaar dee dadka ku dhacayba, maxay hayday, ka faallootaan, heesaa samaysaan. Horta heese aad samaysay ma jiraan?
Horta maansadu, heestu waxa weeye un maansadii oo music loo tumay.
Waa tahay.
Marka anigu weli xagga miisiga iskumaan dayin, oo waxaad arkaysaa dee qaar badan oo Cabdulaahi Sooraan oo kale odhanaya waan toobad keenay ama sidan iyo sidan ama ma garanaysaa.
xagga miisiga iskumaan Marka inta toobad keenaya adigoo kaba sii jooga ku dhaanta. Saasaa kaaga khayr badan.
Ha, marka weli maan samaynin horta hees.
Maansooyinkaaga jacaylka ah ama dee iska dareenka ka hadlaya.
Koley dee qofku waxaa jirta wakti uu soo maro oo dhalinyaronimo ah.
Waan garta.
Marka dee waa laga yaabaa in xaalad ay isaga la daristo, inkastoo xilligan aan Ama mid asxaabta la soo daristay, inkastoo xilligan aan joogo ee dee ninka weyn aan lahay jacaylku malaa wax jiraba maahay, qalbi madhan buu ku dhacaa.
mid asxaabta lasoo daristayba ay jirto. Waan garta.
Qalbi madhan oo aan halgan ka fikirayn, wax kale ka fikirayn ayuunbaa malaa qof dee ka daba ooyo oo waan ku doonaya idhaahdaa.
Waan garta.
Laakiin berigii aan aaminsanaa inuu jacaylku jiro.
markaa dadka waaweyn Kuma dhici kara baad leedahay?
Haa.
Haye.
Xilligaa dhalinyaronimada uun waa wax dhici karaa. Markaa waxaa jira gabay xilliyo ay xaaladahaas iila soo darseen. Waxaan garan waayay talo qofkan miyaad helaysaa mise waad waayeysaa. Haddii la helo markaa hadda inay wanaag tahay baan saadaalinayay, haddii la waayana in dee dhibaato Ay dhacayso ayaa dee tirada ku darsami karta.
ay dhacayso. Waan garta.
Marka labadii maadaamaan kala garan waayey, Ilaahay baan baryo, waxaan Ilaahayow haddii waayitaanku khayr ii leeyahayna aan waayaa, haddii helitaanku khayr yahayna aan helaa.
haddii uu Aan helaa.
Ha. Gabay noocaas oo aan kaga warramayo xaaladdii marka aan la deriska ahaa, rajada aan qabo iyo in ay tahay gacan uur ku jirto oo ama suurto geli karaa ama baaqsan karta, iyo allabarigaa oo la yidhaahdo beegmid mise baydhid oo aan Ilaahay ku baryey ayaa jira oon sanadkii 2007 curiyey. Ha.
Waan gartay. Gabaygaas haddii aad guda gasho.
Wuxuu yidhi: caashaqu balaayiya hadduu qaabka baxar leeyey, baasuug sidiisii haddii aan ka baqanayno, boodhari hadduu aasay saman geeyey bohol hoose, qayskiina uu balanbalshuu biixiyaa jabiyey, barkhad iyo mar buu kuu noqdaa shayle boogitaane, badhaadhiyo kolbuu khayr yahoo lana bogaadshaaye, biciidkuba wuxuu raadsadaa meesha baadka lehe, dadna baahidoodaa wadoo laysu boholiyowye. Nin hadduu badweyn caashaq galo, gabadhna uu baafsho, uu bilis haweenana damcuu raadsho bariyaalna, guuluhuna badhitaaro oo laysku soo beego, barkhad iyo waxay jaarayaan bashbash iyo Nuure, jacaylkuna barwaaquu u yahay beersan uu degaye. Berri toole xaalkii ku heli sama inaad beegsan iyo inaad lur bay hoofayso balanbal aad jiidhi, keligii badiic baa ogoyuna bidhaantahaaye. Waayahanba biimaan ku jiray baaxad soolaahe, naftu way buseesho galgacalba barriinsadaye, baloodh baana uu degay cishqigu beedna igu tuuliye, boholyowga tii beertay baan baadi goob rabaye, dumarkoo balaayiina baan baadhayaa keliye, baarqabkuba wuxuu geel u yahay baawarka u roone, buruud bay hablaha dheer taho way ka badisaaye.
Way ka badisaa.
Barqadii arooraha hore camalka loo boodo, duhur bacad leh galabtoo la bilay leylka barafkiisa, barashiya haddaan aado goob uu cilmigu buuxo, bariis iyo anoo ruugi hilib baadna cuni doonay, bogga kama maqnaatiyo wadnaha baahsho dhiigyada ee siday tahay bustaan hawrayoo bilo guyee taagan, Dhaayaha bushaaray u tahay bilic wanaagleeye, bishinteedu hadalku yidhaa waanu u baahnahaye, bariidadu waxay biinaysaa xiise biirsamaye, sida beeran dhalay baa intaa lay bidhbidhiyaaye, bustahayga sidii ay tay baan kuna baraarugiye, biyo iyo hadday noqon lahayd maax burqanahaysa, bisinkaan u qaban lahaa haraad way burburin leyde, baydariin haddii ay tihiyo maado borotiin leh, beri hore ayaan cuni lahaa waanan bidhan laaye, balac iyo hadday laabtu dherer baaxad wacan leeday, bayd baaban uga waabilaa goob ay baridaaye, dad hadduu bah qudha wada yahoon kala boqoolaynin, bidix bidix iyo waxaan noqon lahayn midig isbaaliyaa leh, bilantaas inaan guursan iyo inayga baydhayso baal baa haddeer saaranoo may bayaansanimine, burji iyo haddii aan la galo bayd cad iyo daaro oo aan boqoradaas guursaday baasha igu hayso, inaan biririx noqon lahaa mar hore baydku wuu qiraye, Allahayow adaa baariyo bixiya deeqaaye, adigaa bogsiin kara qof ay booga dhibayaane, ibaryana adaa nagu yidhoon kuuna baahnahaye, baxsanaan sidii iila uun igaga yeel baaqi, baxsanaan sidii iila uun igaga yeel baaqi.
Waa tahay dee nin ducaysta ma heshay Siciidow horto boqoradaas ma ku guulaysatay?
Walaahi inkastoo dee weli rajadu malaa nolosha ayuunbay la godgashaa, laakiin hadafkaa laguma guulaysan. Haddii lagu guulaystay, haddii lagu guulaysan waayaba, inay sidii khayrka lahayd tahay oo ducadeedii la aqbalay ayuun baan aaminsan, laakiin weli muu suurtogelin.
Waa tahay, barnaamijku waa hiddo iyo hal abuur. Inta badan dee dhinacii hal abuurkaynu caawa ka hadlaynaa, hiddaha iyo dhaqanka lafahantiisana barnaamijka waa lagaga hadlaa. Maxaad is leedahay dee dhegta iyo isha had iyo jeer dhegtaa daaweyn baa la yidhi. Dee walow aan da'daada sidaad sheegtay aanad weyneyn, haddana dee hiddihii iyo dhaqankii hore ee Soomaalida waxyaabo badan baad ka maqashay. Iminkana hiddaheena iyo dhaqankeenu dee sida uu yahay waad arkaysaa. Maxaad is leedahay waayihii hore hidduhu waa ku wacnaa iyo dhaqanku, imikana waa la bedelay oo dee ama dhaqan xumaa laga dhaxlay ama hiddihii oo laga baxayba laga dhaxlay?
Walaahi koley nolosha intaas isbeddel ayaa ku socda.
Waan garta.
Waxaa jirtay mar dee gebiga dadkuba ay ahaayeen ummad reer guura ah oo xoolo dhaqato ah oo wax allaale waxay dibad uga baahan yihiin aanay jirin, oo ay ku fillaayeen inay agabkooda soo saartaan, oo ay ku filnaayeen inay hugooda soo saartaan, oo inay ku filnaayeen inay hubkooda samaystaan, oo ay dee u babac dhigayeen wax kasta oo yimaada. Laakiin markii magaalada la yimi dee wax badan baa isbedelay. Dhammaan agabkii guryaha lagu isticmaalayey waa laga guuray, agab kuwii wax lagu cunayey, kuwii wax lagu karinayey, kuwii dhiskii guriga waa laga guuray. Intaasoo baahiyadoo hore aanay u jirin ayaa yimi, telefoonaa yimi, waxaa yimi fideoyo, waxaa yimi. Markaa wuxuu isla bedelay dhaqankeenna hore ee soo jireenka ahi dee isbeddelkaa nololeed ama heerarkaa kala duwan ee nolosha ee aynu gallay.
Soo martay.
Dee xilligaa marka la joogo dadku way koobnaayeen, waxyaabo badan oo xilligaa dee laga gaabsan jiray ayaa dee imika lagu faanaya, ayaa imika lagu faanaya. Tusaale ahaan xilligaa baahi la sheegaa may jirin. Imika waxaa dhici karta in aragtidii qofka gebigiisaba lagu addoonsado shilimaan yar oo la siinayo. Xilligaa waxaa dhacday Ingiriisku joogay nin baa caaqil ahayna Xagaadheere la odhan jiray, reer Gabiley ahaa. Kadibna Ingiriiska ayaa mushahar buu siin jiray. Mushaharkaa uu siin jiray meel buu ku ridi jiray baa la yidhi haan dhinaceed. 1 senti ama 1 shilin kamuu isticmaalin. Maalintii dambe ayuu nin reerkiisaabaa wax dilo, soo qabo baa lagu wuxuu ku yidhi soo qaban maayo. Waxa lagu yidhi miyaan ahayn shaqaale dowladda u shaqeeyo oo mushahar aanaan ku siinin, sideed usoo qaban weyda haddii kale mushaharkaanu kaa jaraynaa? Ama wuxuu ku yidhi aniga waxaad siin jirteen oo dhan Maba cunaba.
maba cunaba.
Gebigeediiba haantiibuu soo qabto. Waxaa la yidhi mushaharkii loo bilaabay maalintii koowaad ilaa maalinta ugu dambeysay.
Ayuu waa kane hooya.
Ha, waxay muujinaysaa dadku say u dhowrsoonaayeen. Maantana waxaad arkaysaa Suldaan Hebel oo intuu shir jaraa'id qabtay wax cambaareeyey, haddana berri dhinacii kale soo fadhiya, ama ummad dhan oo loo abaabulay inay dee dadka majarhabaabiyaan, waxa keliya lagu addoonsanayaana ay shilimaantaas tahay.
ay tahay
Markaa baahidan fara badan ee dhalatay, magaalooyinkan loo soo guuray, wax badan oo dhaqankii ah, wax badan oo xishoodkii ah, wax laga yaaba berigaa dee ceebta ayaa laga dhowrsan jiray. Maantana Waxaa la odhanayaa caydhnimada daran ceebta yeelkeed.
Ceebta yeel.
Ceebta yeelkeed.
Waa tahay.
Waata keenaysa inay wax badani isbedelaan oo qofka aad suurayn kari weydo damiirkiisii iyo dadnimadiisii iyo waxa uu gebi ahaan siistay. Marka isbeddelkaa nololeed waa jiraa, mid toganna wuu noqon karaa, mid badanoo tabanina wuu jiraya.
Waa tahay. Waxaynu sii wadi doonaa maasooyinkeenii iyo inaga oo gabagabadii kusii siqayna. Higsi nololeed maase laydhaa baa jirta. Higsi nololeed maxay ku saabsan tahay? Maxaad kaga hadashay? Xilli maad tirisay?
Higsi, gabaygan Higsi Nololeed waxaan tiriyey May, bishii May ee sanadkii hore 2000 iyo, allahuma salli calaa Maxamed, 18-ka. Waxaa jirta colaad aada u fool xun oo ilaa dhowr cisho ka hor ama shalay oo kale soo noqnoqonaysay oo ka socota deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ama degmadaas. Colaaddaasi waxay u dhexaysaa dad 200 oo sanno wada deganaa oo abtiiyo inankii ah, oo intay ka guureen haybtoodii caadiga ahayd la baxay Habar Lamaan, oo sida ay isu dhex degaan ee isu dhaleen aanay cid kale oo Soomaali isu dhashay haba yaraatee jirin. Haddana ilaa maanta waxaa loo maaran leeyahay sidii loo afjari lahaa. Cid kastaaba way tagtay, sheekh iyo shariifba wuu tegey. Maansadani waxay ummadda ku guwaabinaysaa inay Ilaahay u noqdaan oo ay xasuustaan in dhiigga muslimkaa daadintiisa uu Ilaahay xaaraantinimeeyey, inaanu jirin qof sharaf iyo qiimo ku helaya inuu madaxa dad muslina oo waxba galabsan uu soo laayo. Waxay sidoo kale maansadani dowladda ugu baaqaysaa in gacan adag lagu qabto dadkaas sharwadayaasha ah ee maalin walba dhiigga daadinaya. Colaadduna waxa weeye maanta Ceel Afweyn bay ka socotaa, maanta Ceel Afweyn ay ka socotaa. Ma hayno wax damaanad qaaday inay Ceel Afweyn ku koobnaato. Dadkii waxay wada degaan Ceergaabay wada degan yihiin, Burcay wada degan yihiin, Hargeysay wada joogaan. Daadka haddii aan la yska qaban, dee wuu soo fatihi karaa oo wuxuu gaadhi karaa heer waxba laga qaban kari waayo. Marka maansadaa markii aan tiriyey kadibna, annaga oo ah lixal abuur ayaa waxaanu tagnay deegaanka Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag, Ceergaabo. Waxaanu wacyigelin iyo xog waraysi foolka fool ah la soo wadaagnay ummaddii halkaas ku noolayd ee colaaddu ay u dhexaysay. Wax allaale wax lagu sababeeyo, iyagaaba degan dhulka ugu ballaaran markay noqoto dadka, iyagaaba xoolii haysta. Wax aan ahayn shaydaan oo bahashaa loo nisbeeya Ma jirto.
Ma jirto.
Marka gabaygani dhinacna wacyigelin buu ka ahaa, dhinacna guwaabo dowladda ah, dhinacna baaq nabadgeliyo Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Waxaanu ku saabsan yahay colaadda ka socota Ceel Afweyn, haa.
Ceelaf. Waata.
Higsi Nabadeed baana magaciisa la yidhaha. Wuxuu soo baxay 12-kii May 2018-ka. Wuxuu yidhi: hurdo aniga oo seexday buu haatufii yimiye, hambalyiyo ladnaan iyo ma wadin hoodo loo kaca eh, hanaqgooyaduu sheegayaan hawla soo idhiye, arligoo halaaq lagu shaqlaan soo hambaabiraye. Wuxuu yidhi halkii Ceel Afweyn hoobiyaa dhacaye. Wuxuu yidhi naxligii huursanaa way jirdiyayaane, waa laga hafeeftaa hadday gacalku hoobtaane, hiimsaha rasaastaa la furay waan halcanaynaaye, haliiladu waxay saafaysaa hilibyadaydiiye, intoo haanka laysjaro marbaad kala hagaagtaane, hayaa idiya ka soo kaca miyaan maandha laga haagin, markaan holaca oogaba dabkay qaar holcinayaane, markaan holaca joojaba dabkay qaar holcinayaane, hanqadhkaa Sanaag oo kalan haabku filahayne, sidee haarta loo biinayaa waa huqiigu ugube, ilamaa huluul iyo gar adag waa hadhiyo geede, hare iyo rug bay wada tagaan goor haraad jire eh, kolka uu kala hayaamuu nafluhu kala hagaagaaye, waa habar lamaan baa la yidhi hooyo iyo wiile, hilfaa looma qaadeen nimaad hayb abtow tidhiye, talow yaa haleeliya nirgahan kala hor joogaya, hurimaha markii aan rarnaba heeladay tumiye, anigoon habaareen ducana kuma haliileene, haldeeqow xaliya maarakeen hoonkii waa weliye. Afartaa tixdaan hogatosiye higsi nabadeed dheh, hojintii colaadiyo ammaan loo haweyn yahay dheh, ka hadh aadmi nool maan garteen geeri ka hortoowe, war hacoogu saydhoo nin ragi haanka geliyaadheh, haddii aan hadhuubbada murtida weliba haaneedsho, ka hirqada wixii aan hal karo lama habsaameene, hawo dhaarta kii moodayo way ku hodaysaaye, lama arag Kitaabkii hufnaa duulka haajire e, hujuun iyo intii abi dagaal heelka laga sheegay, laba maqal hanaayahan miday habar wadaagaane, haye haye iyo adoo yidhi daraad waan hakinaynaaba, laba maqal heshiiskoo la qubo hiifna loo bogo e, nimaydaan isurin oo tihiin duul hal wada maala, laba maqal habkii noo kaloo haanka loo jara e, inkastoo habeen iyo dhalaal waana lagu hoorsho, laba maqal hallayntaad axdiga ugu hogayseene, hadhka iyo saqdhexe waanadan heelan la ahaaye, laba maqal wixii hadal la yidhi haatan laga guuriye. Hadur maaha dhiiggaad qubteen heerka qiimaha e, haniyaha islaamkii jaraa haawiyuu degiye, hubaal muumin ruuxii dilaa heerma aakhire e, haraggiisu naaraha waxguba wuu ku hurushoone, lacnad loo hagoogiye cadhaa loo huwinayaaye, jannadii hiraysiye nimcada wuu ka hadhayaaye, wuu hareer mariye, jannadii hiraysiye nimcada wuu hareer mariye, hanfigii jaxiimiye shar baan hoy ka digayaaye, maxaydaan haddeer loo aqbalin waad hanfadaysaane, maxaydaan haddeer loo aqbalin waad hanfadaysaan. Hootiyo warmuunbay sitaan hoog waxii dhalee eh, halbowlaha waxay kala jareen kii la habilaaye, ummad yahay habdhaqankii tognaa laashataan hube eh, hengel buu walaashii u xidhay hor heshiishtamaye, nimay habaryartii ooyeysaa guul lamuu hayane, ededaa waxay halis dhigtay heliliqlaysaaye, waxaa loo halgamayaa dhagxumo aan horraan dhicine. Afartaa tixdaan hogotusiyo hiigsi nabadeeddeh, hojintii colaadiiyo ammaan loo hanwen yahaydheh, ka hadh aadmi nool maan garteen geeri ka hortoowe, war hacuugu saydhoo nin ragi haanka geliyaadhe, haddii aan hadhuubbada murtida weliba haaneedsho, ka hirqada wixii aan hal karo lama habsaameene. Hebladeeda maantuu cimlaaq hoystay carabkiisa, hablaheeda tuu guursaday hadal ka sheegeene, waxay tidhi ninkaa haybadali wuu hagranayaaye, hodan wuu ka dhalilaa judhiyo hiirta waa beriye, wax habkaasa maantoo naxwiyo dhaliye hawraarta humaagiyo markaan qaabka dayey dowladdiiyo haaggan dowladdiiyo haatan hoggaankii dalkayguna dhacdada wuu hagranayaaye, xadgudbaha hadday hoojiyaan lama hadaaqeene. Haddii ruuxa hagardaamo fala jeelka lagu hooyo, kolay tahay hashiis iyo adduun haynta iyo maalka, hanti iyo ganaax xulus haddii haanka laga saaro, hub wuxuu lahaa iyo haddii hoobyo laga qaato, hilqadlaha dhammaantii haddaad xoog ku hananayso, hadla jaro wasiirkaahinow uma hawoodeene, hantaataca dhammaan uumiyaa lama hor joogeene, hoog iyo waxaan sari xinjiro kuma haltaameene, hohe guurtidiibaa baryahan gabay halkoodiiye, wax hufnaan le taladay bulshadu hubanti sheegeene, Haaruun iyo Dirir baa wakhtigan ugu habboonaaye, hagoogan iyo reer Awdal baa, hagoogan iyo reer Awdal iyo Saylac baa hadhay ee hadaaftimiye reer Sool ergada harima sheegteene, haldoorkeenna kaashada, haldoorkeenna kaashada malaa awyada hadhaye. Afartaa tixdaan hogotusiyo hiigsi nabadeeddheh, hojintii colaadiiyo ammaan loo hanwen yahaydheh, ka hadh aadmi nool maan garteen geeri ka hortoowe, war hacoogu saydho nin ragi haanka geliyaadhe, haddii aan hadhuubbada murtida weliba haaneedsho, ka hirqada wixii aan hal karo lama habsaameene. Hobalkii Cifriid baa u tumay heeso dhagareede, shayddaanku hagardaamaduu kugu hanuunshaaye, hilinkiisa ruuxii maraa wuu halaagsamiye, hafeef iyo faladeedid buu kuu hadoodiliye, markii uu Ibliis xumi ku hagay waadigaa hadhaye, hoobaan waxaad moodaysaan hoodhka soo ura e, habigiinnu tooskiiyo hadduu haadka wacan raaco, haadaantan aad jiidhaysaan uma hilowdeene, sidii oon hor joogsaday nimcaad harraf leediine, waydinka u hawaawiyey waxaan lagu hamuumeene, intaad hagaaggii nacdaad godobna heensayne, haadigu jidkii uu ku faray heedheh laga beydhiye, ka hadaabta diintii alliyo lama huraantiiye, haddaan hedo waxaad doonaysaan hoodu way xigiye, horu socod dalkoo maagan baad dib u hagaasteene, hiigsiga sidaan doonaynaad naga habsayseene, toddobaad haddaan kaa hakado heegankiiyo ciidan, markay hugunka boqolaal dhintaan hoogayduna yeedho, hambadayda hambadayda soo gaadhabaad hiilka odhan layde.
Inta aanu kala haadinaan kala hufaynaaye, halyeeyada kuwaan moodayow hoostay xaajaduye, himilada wixii kuusan baan kuu hirgelin laaye, hoobaaq nin doonayo uu kuma horboodeene, bal halkaa ku qorataad rabtaan way hurgumo ciile. Hirwadiyo haddaan yoolka iyo hadafka soo oodo, hayinnimo kolkaan naco, kolkaan haanta kor u tuuro, habkii layli goortaan ordeen hibasho dhiiloodo, hoggaan iyo sidii dabar ada iigu howlgala ee habkii dhaqan hanaankii garaad haybad la tahaye, hanadnimo adaan Boqor Cismaan kuu hanayn rabeeye, dhowaan baad xuluulaha habsiga haw ka soo odhanee, higaadaha dhammaan soo afgoo ceebiye hadhine. Intaa ugu dambaysa waxaan ku halqabsanayay Boqor Cismaan Maxamuud Boqor Buur Madow oo ka mid ah madax dhaqameedka Ceelafweyn iyo gobolka Sanaag. Xilliga gabaygan aan tirinay colaaduna dhacday uu xidhna. Marka waxaan leeyahay Boqor Cismaano, waad soo bixi, waxaa lagaga baahan yahay inaad halkaan nabad Aad ka qayb qaadato.
aad ka qayb qaadato. Waan gartay.
Boqorkiina waa soo baxay, welina hawsha sidii ayay u taagan tahay. Isaga iyo inta kale ee la midka ah ee madax dhaqameedka ah ee deegaanadaas weliba ka soo jeeda, xil gaar ah ayaa ka saaran in ay isu soo dhoweeyaan oo ay colaadda joojiyaan iyagoo kaashanaya dowladda. Marka weli hawshu waa halkii.
Weli maansadii way taagan tahay.
Weli way taagan tahay.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu abwaan taagannahay. Maasadaad jeclaan lahayd inaad inoogu soo xidho?
Maansadan haddii aynu xaggii qoysaska u noqonno, Axmed Naasir iyo marwadiisa Xamdo, waxaa jirta maanso yar aan u sameeyey.
Waan garta.
Oo dee sida aynu fiican ay noloshu isugu kaashadeen in lagu faraxsan yahay, iyo dee qoys kastoo muslim marka uu dhismo, dee waxa weeye wanaag ayaa ka dhasha, ubad baa ka dhasha la koriyo oo la kobciyo. Maansadu markaa guud ahaan waxay hambaliyo tahay ninka Axmed Naasir oo macallin u ahaa iyo marwadiisa oo imika ku nool qaaradda Yurub.
Waan garta.
Marka haddii aan taa kaaban ku soo xidho, geeraarshe iyo waxaan ahay gabyaa bulshadiisa gebi intuu goob kastaba samageysan karo u guclaynayo, gobonnimo iyo sharaf gaadhsiinaye, qarannimo goweyn, qarannimo guweyn godka laga unkee gundhigiisu yahay guri khayrle iyo waa reer gobe. Galiiliye Xamdaay, gelbiskiinna iyo gaafkii cishqeed guyaal hore dhigteen goolkiisii dhalay. Guurkooda laba guuliyo nimciyo lib ku gaadhay oon anna gaar ahaan maamuus gudboon gaadhsiinayaad garan leetihiin. Galiiliye Xamdaay, guurkooda laba gaban iyo carruur ku gardaadiyo guryasamadegoo gobonnimo hantoo geediga adduun isgardaadsado gutay waajibkaad garan leetihiin. Galiiliye Xamdaay, ubad lama gatoo gini iyo adduun dhal ma goynayo, guutiyo carruur gulaa baxshee ma aydan goblamin.
Maydan goblamo.
Gurboodkiinnu waa gaas eebbaheen gallad siiyey oo gadda aabbihii garyaqaan run iyo geellooge iyo geesi waa amiir, amiirina galgacal gabadh lagu dhaliyo sida gacaladeedu waa gaari dumar. 9 gow ah tiro bilo gaadhayaa gosha lagu sido, abaalkaad gashaan la gudayninoo gobaaday adaa gubashiya xanuun kugu gooniyiyo gujadaad martaan tiro lagu garteen. Gobka waalidkiyo gololkooda iyo geenyaday dhaleen gadaafiya wax gobka waalidkiyo gololkooda iyo geenyaday dhaleen gadaafiya wax dhibo giddigood allow geesaha ka mari. Galoolkuba dhirtuu gadhwadeenuye qaryad geedsanay gaadiidkii samir inta loo gimgimay milge aan gudhayn gacan saartaye. Gacalay Xamdaay, dhabeel garashalay hansalaad gankaa kaga guud martoo gugoo hooray iyo geedahoo bixiyo gal xareeda iyo gabbal muuqda iyo gulub nuur leh buu gibilkaaguyo xaqiiq gacaliyuhu gurixiyo indhaha goortuu gudayo galgacayl mugla gaadiyo xiskaba lagu soo gula. Galabtaad nasiib guri yeelateen guul buu helee, gabboodii haw hurdada wuu kugu gamoo, gasiin kaba haddii lagu gaajo baxo markuu goomanaa adaa goh tiree. Garabkaaga fuli wixii hawl gudboon noqotii aan gabin, garaad iyo suldaan gando waa tahee. Geedlabi haw mar kale inaad guurti tahay garaadaan adiga kuu giringirshe. Galiiliyow xilka garabkaaga sudhan giiji oo adkee, gurgursha ahow xurmo aan go'ayn ku gadaan marwada sharaftay geydiyo maamuuska garo gocashiya wax lula.
Mid gufweeyo oo galdalooladana gebi awde iyo gaarhayaha ahow. Maansadan gobeed waa gabagabe aan gunaanadee. Rabow guud ahaan wax guhaadunkiyo wax guhaadunkoo kala geeye iyo guuldarrada ka dhowr, guunyi iyo ku soor gaaxaan dhammaan, daacadnimo u gogol gogo iyo wadnaha niyadsami u geli, xaajada guraacan labadii gafdhaca ka garaaba een isku haadinayo, noqda qoyskaboo gaawaha jacayl golxoodkiisa dhama. Labadan gariif isguulguulinee go'aanada habboon ku gooyee midnimo wada guulo nolol, ku gooyee midnimo wada guulo nolol lagu gaadho khayr, guulow ka yeel. Labadan gariif isguulguulinee go'aanada habboon ku gooyee midnimo wada guulo nolol lagu goosto khayr, guulow ka yeel, guulow ka yeel. Intaas ayay iyaduna ku dhan tahay.
Ay ku dhan tahay maansadaad jeclaysatay inaad noogu soo gabagabayso barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Aad ayaad ugu mahadsan tahay, Abwaan, waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay iyo saad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Waa kamaradii iyo farsamadii Injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir. Aad ayuu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan uu inoogu soo gudbiyey muuqaalkaasi ama uu ka qayb qaatay qurxintiisa iyo hagaajintiisa. Anigoo Hiba Haarun Ibraahin ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijkan Hidda iyo Hal Abuur ayuu ahaa. Inta aynu toddobaadka dambe barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.